Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalaada culus oo u dhexeeya ciidamada dalka Eritrea iyo xogaga TPLF ayaa mar kale ka qarxay gobolka Tigrayga, sida ay kusoo waramaysa warbaahinta Tigray. Ciidamada Eritriyaanka ayaa weeraro culus aroornimadii hore ee saaka ku qaaday fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada TPLF oo maalmihii lasoo dhaafayba deegaanadaasi isku uruursanayay, iyadoo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada Eritriyaanka uu mar kale deegaanadaasi ka curtay, lana garanayna goobta uu ku biyo shuban doono. Tigray ayaa ku doodaya inay ciidamada Eritrea xoog uga saari doonaan guud ahaanba gobolka Tigray. Hase yeeshee colaada gobolka Tigray ayaad moodaa mar kale in loo sacabatumayo, iyadoo xogagu hanjabaado culus maalmihii lasoo dhaafayba hawada isu marinayeen. Hase yeeshee weeraradan culus ee maanta ay qaadeen ciidamada Eritriyaanka ayaa baasiinka kusii shubaya colaadan gaamurtay ee gobolkaasi ka tagan ee xal waara loo laayahay. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa weli kulaalaya caasimada gobolka Tigray, iyagoo doonaya inay awood milatari magaaladaasi u adeegsadaan, gebi ahaana ay soo afjaraan madaxda sarsare ee xogaga TPLF ku sugan magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray ee hanjabaadaha aadka u culus halkaasi kasoo diraya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa isu diyaarinaya weerarkii abid ugu cuslaa oo ciriya dhula ay ku doonayaan gebi ahaanba magaaladaasi inuu shakhsi ka bixin ama ay noqdaan waxay qudha ka jaraan iyo waxay gacanta ku dhigaan oo keliya, iyadoo sidoo kale ciidamada TPLF ama saraakiisha TPLF ay qudhigoodu hanjabaado culus dirayaan, ciidamada dowladda Itoobiyana uga digayaan inay isku dayaan inay gudaha usoo galaan caasimada Makale oo la sheegay in lagu diyaarinayo kumanaan dagaalyahana oo ka tirsan xogaga TPLF oo magacyo aada u tiro badan loo kala bixiyay, laguna magacdaray difaaca Tigray. Hase yeeshee lama garanayo milatariga Itoobiya tallaabada uu qaadi doono natiijada ka dhalan doonta, iyadoo dowladda Itoobiya ay isku dayeyso inay guud ahaanba gobolkaasi gacanta ku dhigto. Xogaga Tigray ayaa sheegay dowladda Itoobiya inay colaada Tigray mar kale u ciil qabto, hase yeeshee ay ciidamada Tigray weli sidaan qalabka aadka u culus ayna awood u leeyihiin inay si weyn iskaga difaacaan cid kasta oo soo weerarta gobolka Tigray. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya OLF. Ciidamada OLF ayaa sheegay weeraro culus oo qaadeen inay ku burburiyeen fadhiisimo waaweyn uu leeyahay milatariga dalka Itoobiya, iyagoo OLF ay sheegaysa inay guulo waaweyn dagaalkaasi ka soo hoyday, dagaalyahanadooduna ay hub iyo saanad milatari oo aada u ballaadhan gacanta ku dhigeen, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga xoreynta shacabka Oromiya uu marbaa marka ka dambaysa dagaalkoodu cirka isku sii shareerayo. Milatariga Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan horjoogayaasha xogaga argagixisada ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga ugu tunka weyn mucaaradka argagixisada ayaa la sheegay inay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada uu marba marka ka dambaysa uu aada usii kharaaranayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga macawisleyda ayaa horumar aada u ballaadhan ka sameynaya dagaalada ay kula jiraan argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano hor la qabsadeen, argagixisaduna uu jabkii abid ugu cuslaa soo wajahay iyo kala cararka guud ahaanba laga dareemaya dalweynaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen dhowaan ay soo afjari doonaan argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga u dhexeeya militariga dalka Eritrea iyo xogaga TPLF.
Ciidamada dalka Eritrea ayaa aroornimadii hore saaka weeraro culus qaaday oo ku ekeeyeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada TPLF, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu aada u sii cuslaanayo, deegaano horlana kusii fidayo. Ciidamada dalka Eritrea oo dhowaan lagu sheegay inay guud ahaanba ka baxayaan gobolka Tigray ayaa mar kale weerar rogaal celisa ku ekeeyey deegaano aada u ballaadhan oo ay gacanta ku hayeen ciidamada TPLF oo goobahaasi si weyn iskugu urursanaya, iyadoo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo milatariga dalka Eritrea uu ka soconayo deegaano aada u ballaadhan, hubka aadka u culusna laga maqlayo deegaanadaasi. Xogaga Tigray ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen weerarka milatariga dalka Eritrea, iyadoo xaaladdu aada u culus tahay, warbaahintana aan la ogolayn guud ahaanba deegaanadaasi inay gasho, iyadoo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo xogaga Eritreyaanka laga baqayo mar kale inay guud ahaanba colaadu dib uga curato gobolkaasi, iyadoo xogaga Tigray maalmihii lasoo dhaafayba ay ku eedeynayeen dowladda Itoobiya inay Eritreyaanka garab ku siinayso inay dagaalka iyo xasuuqa iyo barakicinta gobolka Tigray ay halkaasi kasii wadaan, iyadoo saaka mar kale laga maqlay hubka aadka u waaweyn ay is adeegsanayaan TPLF iyo milatariga dalka Eritrea furmaha hore dagaalka ama goobaha ay gacanta ku hayaan Eritreyaanka. Milatariga dalka Itoobiya ayaa weli kulaalaya caasimada gobolka Tigray ee magaalada Makele. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa doonaya awood milatari inay ku galaan magaaladaasi, gebi ahaana ay cagta mariyaan madaxda sarsare ee TPLF ee hanjabaadaha iyo dhawaaqa dheer kasoo diraya caasimadaasi, ama lagu eedeeyay inay kumanaan dagaalyahana ay ku diyaarinayaan gudaha caasimada Makele. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa isu diyaarinaya weerar aan la mahadin doonin oo ay ku sheegeen guud ahaanba inay ku qabsani doonaan caasimada Tigray, iyagoo ku eedeeya xogaga Tigrayga inay abaabul milatari oo aada u ballaaran ay ka wadaan deegaanadaasi, marnana ay suurtagal ahayn dowladda Itoobiya inay aqbasho inay Tigray mar kale ay ciidamo ku abaabulaan gobolkaasi ama ay u suurta gasho inay weeraro ama dagaal la galaan ciidamada dowladda, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay si weyn uga fiirsanayso heshiiskii ay la gashay TPLF oo gebi ahaanba waxba ka hirgelin. Dagaalo culus oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa ka dhacaya gobolka Oromiya, iyadoo dagaaladu sii cuslaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Xogaga OLF ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimo waaweyn ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalyahanadooduna ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladaasi, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga OLF uu aada u sii xogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada jamaaduna ay qaadayeen weerar aada u culus. Xogaga OLF taageero ka helaya guud ahaanba bulshada Oromada oo si weyn ula dhacsan dagaalada ay kula jirtay ciidamada dowladda Itoobiya iyo awoodda milatariga jamhadda oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, ayaad hadda moodaa inaan la dhayalsan karin, ayadoo jamhaddu ay sheegaysay inay fadhiisimo waaweyn qabsatay, ciidamada dowladda Itoobiyana ay kaga itaal roonaatay goobaha ay sida weyn isku hardinayaan ciidamada dowladda iyo jamhadda. Qodob-bareedkeena ugu dambeeya, milatariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kaga jira deegaanada aadka u ballaadhan ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay saraakiil aad u sarsaraysa oo ka tirsan xogaga argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada uu marba marka ka dambaysa sii xoogeysanayo, iyadoo dagaalku uu kusii faafayo deegaana aad u ballaadhan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay guulo waaweyn ka soo hoyday dagaalka soconaya dhowrka bilood ee ka soconaya guud ahaanba Soomaaliya ama deegaanada sida weyn ay ugu xooganayeen argagixisada, iyadoo lagu ammaanay ciidamada Soomaaliya inay si mutadawacnimo ugu istaagaan inay dalka ka xorayaan argagixisada. Deegaanada ay dagaalada culusi ka dhacayaan ayaa haddii xogaga argagixisada lagaga itaal rorda ay noqonayso waqtigii ugu dambeeyay argagixisada guud ahaanba Soomaaliya ay kasoo dhammaato, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli sii wadaan howlgallada aadka u ballaaran iyo qaqabashada xogaga argagixisada. Saraakiil sarsare oo horjoogayaal ayaa gacanta lagu dhigay. Weli howlgalladu way sii soconayaan, ciidamadu waxay isku sii baafinayaan deegaano hor leh, ayadoo guulo waaweyn ay ciidamadu si talantaalisa u gaarayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.